Ka howlgala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey, maleeshiyada duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay wadeen brobagando ay ku daabacaan laamaha iyagu ay leeyihiin. Warbaahinta madaxa bannaanna waxay usoo xiganayeen si toosa. Dowladda hore ayay uga soo saartay inaan la isticmaali karin, la baahin karin, dowladdan tii ka horreysay in aan la baahin karin warar ku saabsan faldambiyeedyada ay geysanayaan shacbiga u geysanayaan dhagarqabayaasha xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Mar kale waxaan ku celinaynaa, wasaaradda amniga waxay ku celinaysaa in wariyayaashii iyo warbaahintii isticmaasha war si toos ah ay u soo qoreen iyagana ugu soo daabaca ama afkooda sida ay u hadlaan u tabiya wararka, waxaan la xisaabtamaynaa.
Waa gartay, laakiin dee warbaahintu soo xaq uma laha warka, maadaama ay dhinacii dowladdana tibinayaan, inay iyaguna ay tibiyaan dhinaca kale waxa ay sheegaan?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyadda saarani waxay tahay wixii brobaganda ah ee liddi ku ah shacbiga Soomaaliyeed, taas oo ay qalqal ku gelinayaan, xasiloon darrana ku abuurayaan, in aan la daabici karin. Amarkaas isaga ah waxaa soo saartay dowladdii tan ka horreysay ee 4ta sannadood iyo dhowrka bilood ka shaqaynaysay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annaguna ma ogolaanayno, wasaaradda amniguna ma ogolaanayso, ciidamaduna ma ogolaanayaan in.